Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo ku wajahan xidhiidhka ay Soomaaliya la leedahay Kenya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo dhowaan la doortay. Xubno ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan sirdoonka dalka Kenyaba waxa ay muujiyeen walaaca ay ka qabaan in xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya waa 4 sano oo kale sii ahaado sidii uu ahaa 3dii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haystay casumaad uga timid urur goboleedka IGAD oo ku wajahnayd ka qaybgalka kulanka hogaamiyaasha urur goboleedka IGAD uga furmay dalka Kenya, laakiin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya kulankaasi kama uusan qaybgelin. Saacadihii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku wargeliyey dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ka baaqashada kulanka Nairobi. Sababtuna waxa ay tahay in madaxweynaha jadwalkiisa ay wax iska beddeleen, una socdaalay dalka Turkiga oo Soomaaliya uu kala dhexeeyo xidhiir wanaagsan oo ah dhinacyada dhaqaalaha, iskaashiga, dhinaca amniga iyo siyaasadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ee hoos loogu dhigay ka qaybgalka shirka urur goboleedka IGAD ee Kenya ka dhacaya ayaa muujinaya sida uusan uga leexan dhabbaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya marka laga hadlayo sidii Kenya ay ula macaamishay dowladda Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay. Horey Kenya kuma aysan faraxsanayn marka la eego sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu u maamulay dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya, xilligaasoo uu geeyey maxkamadda caalamiga. Madaxweyne Xasan ayaa laga sugayay inuu Nairobi ka dego, beddelkeeda waxa uu go'aansaday inuu u socdaalo Ankara, halkaana uu kulamo kula yeesho mas-uuliyiinta Turkiga. Shirkan urur goboleedka IGAD ka qaybgalka Xasan Sheekh waxa uu ahaa muhiimad weyn, sababtoo ah madaxweynaha cusub ee la doortay ee Soomaaliya marna kama baaqsan jirin ka qaybgalka kulan noocan oo kale ah. Tallaabadanina waxay Kenya u aragtaa mid iyada dhankeeda quursi siyaasadeed loogu muujinayo. Nairobi dhowaan waxa ay samaysay fal ka dhana madax bannaanida Soomaaliya, sida ay ku eedaysay dowladda Soomaaliya, waana markii ay xarunta madaxtooyada ee dalkaasi soo dhigtay calanka Soomaaliya iyo Somaliland, laba safiirna ay casuntay, taasoo ku khasabtay safiirka Soomaaliya ee Kenya inuu ka baxo shirkaasi. Warqad rasmiya oo loo diray dowladda Kenyana waa lagu wargeliyey tallaabadaasi inay tahay mid ka soo horjeeda madax bannaanida Soomaaliya. Qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ayaa sheegay in ay Kenya aad uga xumaatay inuusan Madaxweyne Xasan ka qaybgelin shirkan. Nairobi waxa ay doonaysaa inay xoogga saarto 2da toddobaad ee nagu soo wajahan inay dib u bilowdo shixnadaheeda qaadka inay u daabusho Soomaaliya, taas oo ay filaysay bilowgii cimaanshaha xilka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin madaxweynaha ayaa dib u dhigay, sida ay xaqiijinayaan wareedyo muhiima. Kenya waxa kale oo ay saamayn ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya si lamida dowladaha kale ee saamaynta leh si ka duwan. Sababta ugu weyn waa inay ciidamo ka joogaan qaybo ka mida Soomaaliya. Jubbaland ayaa ah halka ugu badan ee ay Kenya mar kasta xoogga ugu qaadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. African Intelligence oo ah warbaahin Afrika laga leeyahay ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya ay muhiim u arkaysay Kenya imaanshihiisa Nairobi si ay wadahadal ugala yeeshaan wadahadalladii horay loogu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka baaqdo ka qaybgalka shirka IGAD ee Nairobi, siyaasiyiinta Kenya qaarkood ayaa ku tilmaamay rajo xumo iyo weliba sidoo kale yadidiilo la filayay oo hoos u dhacday. Kenya waxa ay sugaysay in ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha midkood uu shirka ka qayb galo, laganana heshiiyo in la bilaabo daabulidda qaadka oo ay ku tiirsan tahay nolosha malaayiin muwaadin reer Kenya ah, laakiin hadda taasi uma fududa si sahlan oo ay Kenya naawilaysay. Wafdi uu hogaaminayo sihayaha xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa loo diray Kenya si uu shirkan uga qayb galo. IGAD inta badan waxaa la aaminsan yahay inay tahay xarun ay danahooda siyaasadeed ku fushadaan waddamada saamaynta ku leh arrimaha Soomaaliya ee ku yaalla Bariga Afrika. Xilli hore waxay ahayd koox ay si weyn dadka Soomaalidu ugu eedeeyaan in Itoobiyadii ay TPLF hogaaminaysay ay danaheeda ku fushato. Mar kalena waa Kenya oo saamayn ku leh, doonaysana inay saamayn xooggan arrinta qayb kaga noqoto. Tallaabada madaxweynaha Soomaaliya a qaaday waxay ka dhigan tahay mid uu horey ugu sii socodsiinayo in Kenya lagu xanuujiyo dhammaan gaboodfallada siyaasadeed iyo ficiladeeda ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliya ee ay waday sanooyinkii lasoo dhaafay.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.